Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Ramadaan kariim, kullu caamin wa antum bikhayr. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa 1da bisha barakeysan ee Ramadaan oo ku beegan 17ka bisha May sanadda 2018ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid a mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo sheegay in caabuqa Ebola uu ku fiday magaalada Mbakada Madhanka ee dalkaasi. Dalka Burundina maanta waxaa dadkaasi ay u dareerayaan inay afti ka dhiibtaan codka loo qaadi doono muddada madaxweynaha oo laga dhigi doono 7 sano. Iyo dadka Gaarisa oo dharka cusub ka doorbida kuwa celiska ah ee dibadaha laga keeno. Talow maxay tahay sababta?
Hudhaydii dhar waxaa weeye aad u qiimo badan weeye, oon fasaqmaynin, duntiisu halaabaynin, markii lagu labistaan ururaynin xaggan dambe, dhar originaala waay.
Ragga magaalada Guday oo laga khafiifiyey kharashkii ay ku bixin jireen guurka, haweenkase sidee arrintaasi u arkaan?
Uu ka dhib yar yahay oo uu ka raqiisan yahay, lama dhibo haddii lahay ragga.
Haddee raggu armu kibraaba?
Kibirba hadeed durba wuu furi, tu kaluu guursan, iska nici.
Iyo kooxda Atletico Madrid oo xalay si xaraga leh ugu guulaysatay koobka Yuruba Liiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Farduuse Maxamed Cilmi, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore, sida caadada ahaydba, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe.
Mahadsanid Cabdifataax. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegay in xanuunka Ebola ee dhowaan ka dilaacay uu ku faafay magaalo weyn, ayna arrintaasi adkeynayso sidii loo xakamayn lahaa xanuunka. Tallaalka cudurka ayaa gaadhay dalka, si deg dega ayaana loo adeegsan doonaa. 23 ruux ayaa ilaa iyo hadda u dhimatay xanuunka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qirtay inuu qareenkiisa khaaska u celiyey in ka badan $100,000 sanadkii hore. Lacagta uu siiyey Michael Cohen ayuu ku tilmaamay kharashaad, isaga oo soo saaray war rasmi ah oo arrintaas uga hadlay. Cohen ayaa isna qirtay in lacag intaas leeg uu siiyey Stormy Daniels oo ah gabadh aflaanta galmada jisha, arrintaasna ay dhacday ka hor doorashadii 2016kii. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa sheegay in dimuqraadiyadda Mareykanku ay halis ka soo wajahday mashaakil dhanka sumcadda iyo anshaxa ah. Hadalkiisaas ayaana loo arkaa in uu ku durayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Tillerson ayaa sidoo kale dhaliilay sidii uu madaxweynuhu u ilaalinayo danaha dhaqaalaha Mareykanka. Shan guri oo lala xidhiidhiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Maleeshiya ayay booliisku baadheen, iyaga oo daba socda fadeexadda musuq maasuqa. Qareenka Najiib ayaa sheegay in ay booliisku la tageen waxyaabo kooban oo shakhsiyan uu u lahaa ra-iisul wasaarihii hore. Ugu dambeynna, baarlamanka gobolka ugu weyn dalka Australia ee New South Wales ayaa ka baaraandegaya sharci cusub oo mamnuucaya in lagu hor mudaaharaado isbitaalada carruurta laysaga soo xaaqo. Dadka ka soo horjeeda iska soo xaaqidda carruurta waxay sheegayaan in ay hawshoodu tahay dalab wanaagsan iyo duco, laakiin dadka sharcigan cusub taageersan ayaa sheegaya in dhibaatooyinka loo geysto dumar jilicsan oo doonaya in ay carruur iska soo xaaqaan. Warkii dunidana waa naga intaas, Cabdifataax.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey qodobada wararka caalamka ugu doorka roon. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilowna, sida aad warkaba ku maqlayseen, wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa xaqiijiyey in kiis cusub oo caabuqa Ebola ah lagu arkay magaalada Mbandaka ee waqooyi galbeed ee waddankaasi, halkaasoo ay ku nool yihiin 1 milyan oo qof. Heer cusub ayay arrintaasi gelinaysaa cudurka Ebola ee haatan ka dilaacay magaalooyinka, taas oo ah xaalad ay durbaba walaac ka muujisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo. Wararka umuurtaasi ku saabsanna waxaa isku soo duuday oo haatan stuudiya igula soo biirtay Farduuse Maxamed Cilmi. Farduuse, faahfaahinteena si.
Cabdifataaxow, mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalkaasi Congo ayaa soo sheegaya in xanuunka Ebola uu ku faafay haatan magaalo weyn, waxaana sii adkaanayo xakameynta xanuunkaasi.
23 qof ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijiyey inay u dhinteen xanuunkaasi. Ka hor inta uusan xaqiijin wasiirka caafimaadka ee dalka Congo kiisaskan cusub ee xanuunka Ebola, ayaa waxaa jiray warar sheegaya in nin kasoo laabtay aas ka dhacay baadiyaha fog oo kusoo wajahnaa magaalada Mbandaka oo ku taala waqooyi galbeed dalkaasi in laga helay xanuunka. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan xaalado xun oo kiiska xanuunka Ebola ah. Wasiirka caafimaadka ee Congo Oly Ilunga Kalenga ayaa sheegay in barnaamij nidaamsan oo wax looga qabanayo xanuunka Ebola uu bilaaban doono maalmaha fooda inagu soo haya. Wasiirka oo arintan ka hadlayeyna waxa uu yiri:
Les cibles de la vaccination, c'est d'abord les professionnels de la santé, mais également les personnes qui ont été en contact.
Tallaalkan marka hore waxaa la siinayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka iyo dadka u tegay shakhsiyaadka la xaqiijiyey in uu ku dhacay cudurka Ebola. Mashruuca tallaalka ee la ballaariyey ayaa loo adeegsan doonaa helitaanka macluumaadka saxda ah ee ku aadan qoysaska iyo shakhsiyaadka la kulmay kuwa uu cudurka ku dhacay ama ka agdhowaa. Marka la diyaariyo xogtaasi, waxaan filayaa inaan toddobaadka dambe bilaabi doono tallaalkan kooban. Marka tallaalku ma aha mid dadka oo dhan la siin doono.
Ciblé, donc ce n'est pas une vaccination de masse.
Dadaalada lagu xakameynayo caabuqa xanuunka Ebola ayaa waxaa ka mid ah in in ka badan 4000 oo dawooyinka talaalka tijaabada ah ee xanuunka Ebola ay hay-adda caafimaadka ee WHO gaarsiisay dalka Congo, taasi oo ah qaybtii ugu horeysay 8000 oo dawooyin ah oo hay-addaasi ay ballan qaaday. Dawooyinkan hay-addu ballan qaaday ayaa qeybka, Cabdifitaax, oo tijaabooyin isku day ah uu soconayay xilligii uu xanuunka Ebola ku faafayey dalal badan oo galbeedka Afrika ah dhowr sano ka hor. Dadka dalka Congo iyo saraakiisha caafimaadka ee WHO ayaana doonaya in la talaalo bukaanka uu soo ritay xanuunkan Ebola iyo tiro badan oo ah dadka ay xiriirka la sameeyeen sida ugu dhaqsiyaha badan. Cabdifitaax.
Aad baad u mahadsan tahay, Firdowse Maxamed Cilmi ayay taasi ahayd oo warbixintaasi cudurka Ebola ku saabsan inala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Wixii kasoo kordhana idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan dhuxusha ayaa ah waxa ugu badan ee tamar ahaanta loogaga isticmaalo qaaradan Afrika. Waxaa laga heli karaa deegaanada oo dhan, isticmaalkeedu waa uu fudud yahay waana ay jaban tahay. Hase yeeshee gudaha Kenya dhuxushii waa la la'yahay, haddii aad heshana waa qaali. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii la mamnuucay dhuxusha si looga hortago in kaymaha ay baaba'aan. Loorkii dhuxusha magaalada tan Nairobi toddobaadyo ka hor waxaa lagu iibsan jiray $15, haatanse waxuu marayaa afar laab lacagtaasi. Sida ay kusoo warramaysa waryaha BBC da Suhaybe Maxamed Badqasna, arrintan waxa ay saameysay qoysaska saboolka ah, kuwaasoo qaar badan oo ka mid ah su'aal ka keenay xayiraadda lagu soo rogay dhuxusha amaba iskaba dhagatirayba. Aan wada dhegeysana haddaba warbixinta Suhayba.
Waa xilli aroor ah. Xawo Nuurna waxay mashquul ku tahay in ay shidda burjikada. Quraacda ayayna ka gaarsiinaysaa intii aysan shanteeda carruur ah aadin dugsiyada. Xawo Nuur waxay ka mid tahay kumanaanka qof ee ku nool xaafadan Islii ee magaalada Nairobi ee ku tiirsan isticmaalka dhuxusha, kuwa oo aan awoodin in ay iibsadaan gaaska ama korontada cunnada lagu kariyo.
Dhuxusha awal hore way fiicnaan jirtay, hadda laba jeer camal isbedeshay, oo mar waxay noqotay 80, mar waxay noqotay 90 shilin. Anaka camal dad iska alxamdulilah reer tabreedana dhuxushaasaan iska isticmaalnaa. 80-ka markaa soo gataa ama 90 markaa soo gataa waa hal gasac. Halka gasac maxaaba laga yaabaa dhuxul kale oo khafiif ah inay noqoto, oo markaa shaaxa saartidba inuu hataa waxaa ku darsatid inaa weyso ama qadadii ama quraacdii hataa inay ku gaarsiin weydo. Maalin kasta hataa maxaa laga yaabaa ilmihii inaadan wax u karin.
Deegaano ka tirsan dalka Kenya ayaa laga mamnuucay dhuxusha, waxaana taa ka dhalatay in qiimuhu uu sare u kaco. Cabasho ayaa ka jirta qiimaha dhuxusha, balse halkeebay ka timaadaa dhuxushan dahabka noqotay? Si aan u ogaada arrintan ayaan u safray ilaa iyo deegaan ku yaala bariga dalkan Kenya. Halkani waa Kitui, waxayna ka mid tahay meelaha dhuxusha ugu badan laga keeno. Dad badan oo ku nool Kitui waa ay ka ganacsadaan, waxayna u tahay isha keliya oo ay dhaqaale ka helaan.
Ni wenyeji wanauza roho safi, kwa sababu wamechochewa na umaskini.
Saboolnimada darteed, dadka deegaanka sida aniga waxaynu ka iibinaa geedaha dadka meelaha kale ka imaanaya. Qaarkood waa kuwo fac weyn oo 400 oo sano jira geeduhu, laakiin hadda ma jiraan.
Geed dhirirkiisu uu yahay 25 cagood wuxuu joogaa ilaa $180, halka midka 20-ka cagood la'eg uu gooyo 10 ilaa $12.
100 feet to the first branch inauzwa kwa 18,000.
Halkani waa kaynta Inziu ee deegaanka Kitui. Waa meel qurux badan, hawo fiican leh. Waxay indhahayga qabanayaan ubaxyo. Sidoo kale waxaan maqlayaa codadka shimbiraha, balse waxaa kale oo isoo jiitay tobannaan geeda ah oo salka laga wada jaray oo uu ka mid yahay geedka quraca. Deegaankan Kitui waxaa laga mamnuucay goynta geedaha iyo dhuxulaysigaba. Taana waxa ay sababtay inay yaraato dhuxushii loo dhoofin jiray magaalooyinka waaweyn sida Nairobi. Balse maamulka halkan dhib ayuu ku qabaa sidii uu u joojin lahaa dhuxushan. Saldhigga booliska ee Kitui waxaa lagu hayaa dhowr gawaari oo lagu soo qabtay ayaga oo sida dhuxul. Benjamin Makulo waa agaasimaha deegaankan.
Towards the northern end of this county, you will definitely see how much trees have been cleared.
Haddii aad u kacdid deegaanada qaar ee ku yaalla waqooyiga gobolkan, waxaad arkaysaa baaxadday gaarsan tahay dhulka geedaha laga banneeyey. Dadka dhuxusha duwa ayaa jaray geeda badan, kuwaasoo laga faa'iidaysan lahaa 100 sana. Waxay faaruujiyeen salka hoose ee geedaha, danna kama laha waxa ku dhici doona geedahaasi la jaray.
And they don't care what happens to the tree after that.
Shaki kuma jiro in mamnuuca dhuxusha ay faa'iido weyn u tahay ilaalinta deegaanka, laakiin kumanaan qof oo ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayay dhuxushu lafdhabar u tahay noloshooda. Xaawana maanta carruurta cunnadii waa ay u karisay, laakiin ma hubto in ay beri helayso dhuxul ay wax ugu karsato. Suhayba Badqas, BBC, Nairobi.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7dii aruurnimo iyo 12 daqiiqo iyo 31 ilbiriqsi. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC. Markanse dadka Burundi maanta oo Khamiisa waxay codkooda ka dhiiban doonaan afti la doonayo in lagu kordhiyo muddada madaxweynaha oo lagaga dhigo 7 sano. Haddii dadka dalkaasi ansixiyaanna, madaxweyne Pierre Nkurunziza ayay suuragal tahay inuu dalkaasi sii hogaamiyo ilaa iyo 2034-ta. Hase yeeshee, ololaha aftida ayaa waxaa hareeyey mucaaradka oo ku guudinayay inay qaadacayaan natiijada kasoo baxda iyo weliba eeda ah in ay jiraan tacadiyo baahsan oo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo iyadoo loo hanjabayay ciddii kasoo horjeesataa codbixinta. Qaramada Midoobey ayaa waxay ka walaacsan tahay suuragalnimada in qalalaaso baahsan uu dalkaasi ka dhaco kadib markii dhowaantan la dilay 26 qof oo rayida. Waryaha BBC da Ferdinand Omondi ayaa eegaya dhibaatadan ugu dambeysay ee dalkaasi Burundi soo food saartay. Waxaa warbixintiisa soo jeedinaysaa Farduuse Maxamed Cilmi.
Madaxweyne Pierre Nkurunziza iyo xisbigiisa haya talada dalkaasi ayaa usoo durbaantumanayay sidii ay taageero ugu heli lahaayeen aftida loo qaadayo dastuurka ee uu muranka badan ka taagan yahay. Taageerayaashooda ayaa sheegaya in codbixinta ay sii habeyn doonto dastuurka, balse dadka kasoo horjeeda ayaa u arkay inay tahay nin doonaya inuu dastuurka u adeegsado inuu xilka kusii dheganaado muddo xileedka saddexaad ee uu haatan dalka ku maamulayo. Mr Nkurunziza ayaa laf ahaanteeda uu muran ka taagan yahay. Go-aankiisii ahaa inuu xilka u tartamayo guushii 2015-kii ayaa waxay horseeday in dalka Burundi ay ka dhacaan dibadbaxyo, iskuday afgembi iyo qulqulatooyin ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 700 oo qof, halka in ka badan 400,000 oo qofna ay isaga qaxeen dalkaasi. Xilligaas ayaa taageerayaasha madaxweynaha waxa ay ku doodayeen in muddo xileedkiisii koowaad uusan tirada ku jirin, maadaama baarlamaanka uu doortay oo dadweynuhu aanay codeynin. Haatan haddii ay dadka u codeeyaan haa, waxaa suuragal ah in madaxweynaha uu xilka sii hayo ilaa 2034-ka, xilli uu sii kordhayo walaaca laga qabo dowladda ee ah inay sii noqonayso mid cadaadis uu maanka ka maray. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in dadka kasoo horjeeda aftida la cabsi geliyey, la xiray, sidoo kalena la garaacay. Hase yeeshee dowladda Burundi ayaa gebi ahaanba eedahaasi beenisay. Toddobaadkii lasoo dhaafay 26 qof.
Ayaa lagu dilo weerar ka dhacay tuulo ku taal galbeedka Burundi, waxaana la sheegay in dilkaasi ay geysteen dad loo malaynayay in ay doonayaan inay carqaladeeyaan aftida. Codbixinta Khamiista ayaa waxa ay dheelitir u tahay heshiiskii 2005-tii, kaasi oo soo afjaray dagaalkii baanaa ee sokeeye ee dalkaasi ka socday.
Aad bay u mahadsan tahay Firdowse Maxamed Cilmi ay taasi aad warbixintaasi nala socodsiinaysay. Ciyaarihii ayaa inoo soo socday iyo weliba sheekadii xiisaha badnayd ee guurka Goday oo la raqiisiyey. Balse markan waxaa magaalada Gaarisa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay dadka ka ganacsada dharka noocyadiisa kala duwan. Dharkan oo isugu jira kuwo cusub iyo kuwo horey loosoo isticmaalay oo dibadaha laga keenay ayaa waxaad moodaa in inta badan dadka magaaladaasi ay door bidayaan kuwa aan cusbayn, qiimaha oo jaban iyo tayada awoodeed. Haddaba waryaha BBC da magaalada Gaarisa, Bashkas Jug soo dhacay, ayaa tegay suuqa lagu kala iibsado dharka ee celiska ah ee magaaladaasi, kadibna waxauu la hadlay qaar ka mid ah dadka halkaasi ku ganacsada.
Bede Cabdulaahi Cusmaan baa la yidhaahdaa. Suuq Mugdi baan ka shaqaystaa. Waxaan ka shaqaystaana waa dhar cusub iyo dhar huudhey ah. Waaga hore waxaa aad u jabnaan jiray dharka huudhayda ah intay dawladdu cashuurta ku soo rogtay. Hadda huudhayda iyo dharka cusub waxaa qaaliya huudhayda.
Oo waxaadba leedahay dharka hudheyda ayaa ka lacag badan dharka markaa cusub oo China laga keena.
Huudhaydii waa dhar waxaa weeye aad u qiimo badan weeye, oon fasaqmaynin, duntiisu hallaabaynin, markii lagu labistaan ururaynin xaggan dambe, dhar originaala waay. Laakiin dharka Jaynaha laga keenayo intiisa badan 95% waxaa weeye dhar duntiisu ay aad u awooddeedu u yartahay, waxaa dhaqso dhammaanaya.
Bal walaal, waxaad ii sheegtay adigana wixii aad ka ganacsatid.
Magacaydu waxaa Gor Cabdishuure. Waxaan ku ganacsadaa Suuq Mugdi. Dharka waxaan doonaa Nairobi. Dharka cuseebka iyo dharka kale wuu kala duwan yahay. Dharka cuseebka waa yar qaali, dharka hureyda waa raqiis. Biciisa wuu jaban, aad baana noola gataa. Hadda canshuurta lagu yar kordhiyay xoogaa, laakiin hadda waa adii barees fiican baan iska gadnaa.
Hudheyda iyo markaa dharka cusub, kee bay dadka xiiseeyaan, way awoodaan inay gataan?
Dharka waa toorley, waa xoolo dhaqata. Dadkan Gaaris inta u badan waxay gataan dadka hudheyda inta badan iyaga gataan ka jecel yihiin. Dharka hudheyda Gaaris waa yar kulushaha, dhar qabowba waay. Dharka hudheyda aad buu u fiican, tiishaadaha, sarwaalaha, buumayaasha, waxoo dhan way qabow yihiin. Waa dhar qabow oo special ah. Dharka kaloo cuseebka ah Gaarisa Lodge Amal baan ka soo qaadanaa, waa yar lacag badan yahay inta, laakiin hudheyda ka raqiisan. Beeciisa wuu iska jaban yahay, waa beec fiican baa macquul aan iska yargalan.
Dadka maxaa sabab ay u xiiseeyaan dharka markaa hudheyda?
Beeciisa raqiisa, 100 shilin, 150 waxaas la gadaa. Dharka maaragtay oo cuseebkana waa moogta, waa dhar meel fog ka imaani, lacagtiisa way sarreysaa, 500, 400 waxaas la gadaa.
Adiga waxaad sheegtay hudheyda aad gadid inay ka lacag badan tahay maarata kuwan cusub. Maxaa sabab uu noqday marka inay hudheydaada ay markaa ka lacag badnaadaan dharka cusub?
Waxaa ka mid ah dharkan hadda isboortka, saraawiisha isboortka ah oon ka soo iibsanno Nairobi, Jayna laga keeno, waxaa laga yaabaa 190, 110, 210, 150 in lagu helo. Saraawiisha isboortka ah ee huudhayda 250 baa la siiyaa. Kuwa yaryar, waaweynkana waa ka sii qaalisan yihiinba.
Oo maxaa u sababe?
Xagga quality ka fiican yihiin qiimo ahaan. Hadda haddaan kuu soo qaadoon ku tuso, wax isku mida maba ahaba. Ninkan sarwaalka iyo shaatigu wataa waxaa weeye waa huudhay, duntaa la shaacada. Dharkan huudhayda ayaa qiimo fiican, shaatiguna saasoo kale waay. Aniga hadda kula hadlaya dharkan iibsada waxaa weeyaan shaati iyo sarwaal huudhay. Dharka reer magaalkii 100% waxay jecel yihiin dharka huudhayda.
Dharkan maarata hudheyda oo wadamo kala duwan oo caalamka ka kala imaadanoo meeshan la keena, dhinaca caafimaadka bal noogu warran, say noqon karaan? Waayo waxaan dhar markaa dad horey ay u soo xirteen.
Aniga hadda markaan kaaga sheekaynayo, inta aan huudhay ka shaqaynayey 30 sano way gaadhaa. Markaan qaata hataa ma dhaqe, waan feereeyaa, horaan ka gashadaa, wax dhibana kama arag. Tan kale, dharkana inta badan wuxuu ka yimaadaa Kanada, Jarmalka, Jaynaha, Jabaan, Talyaaniga, Yurubtana ugu badan yahay.
Waa tahay, codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii waryaha BBC da Bashkas Jug soo dhacay uu magaalada Gaarisa inooga soo diray. Markana ciyaarihi haddii aanu eegno, kooxda Atletico Madrid ayaa finaalka koobka Europa League waxay xalay 3-0 uga badisay kooxda Olympique Marseille ee waddankaasi Faransiiska. Laba ka mid a golashaasi waxaa Atletico u dhaliyey weeryahanka reer Faransiis Antoine Griezmann, kaas oo loo tirinayaba inuu kooxdaasi u saftay kulankiisii ugu dambeeyey. Kabtan Gabi ayaa goolka saddexaad ee quusta waxa uu sii raaciyey kooxdiisa Atletico Madrid daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta, waxayna kooxdaasi sidaasi ugu guuleysatay tartanka Europa League ee xilli ciyaareedkan. Guuldarada soo gaartay kooxda Marseillena ayaa noqonaysaa midii saddexaad ee xiriir ah ay kala kulanto finaalka tartankaasi, halka kooxda Atletico Madrid ay tartanka Europa League ku guuleysatay.
Markii saddexaad muddo 9 sano gudahooda. Ciyaaryahanka khadka dhexe uga dheela kooxda Masil, Dimitri Payet, oo dhaawac uu qabay awadeed laga shakisnaa inuu ciyaartaasi safan karo, ayaa 30kii daqiiqo ee ugu horreysay oo keliya ee garoonka ku jiray, kadibna wuxuu isaga baxay isagoo ilmeynaya dhaawac soo gaaray awadeed. Laacibkaasi la-aantiisna kooxda reer Faransiis hal mar oo keliya ayay weerar culus ku qaaday kooxda xalay ee ku guuleysatay horyaalka Europa League. Halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Saacadduna waa 7da rurnimo iyo 20 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi. Waxaa inoo soo socda ra'yiga dadweynaha Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Sheffield ay ka qabaan maayir sharafeedka magaaladaasi dhowaantan loo xilsaaray. Balse markan sheekadii xiisaha badneyd. Bulshada ku dhaqan magaalada Goday ee ismaamulka Soomaalida Etoobiya ayaa ku heshiisay in ay hoos u dhigaan kharashka ku baxa guurka. Go-aankan ayay dadka deegaankaasi sheegeen in ay uga gol leeyihiin sidii dhallinyarada loogu fududayn lahaa guurka, xilli sanadihii ugu dambeeyey uu soo badanayay kharashka ku baxa aroosyada. Haweenkaasi arrintaasi qaarkood maanay soo dhoweyn. Haddaba wariyaha BBC da Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Goday, kadibna waxa uu la kulmay qaar ka mid a dadka magaaladaasi. Warbixintan ayuuna inooga soo diray.
Guud ahaan gobolkan Shabeelle, gaar ahaan degmadan Goday, ayaa dhowaan waxaa lagu dhawaaqay in la khafiifiyey ama la yareeyey kharashka guurka ku baxa, sida gabaatiga iyo radka iyo weliba kharashka ku baxa arooska laftiisa. Arrintaana waxaa ka shaqeeya Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka oo la kaashanaya cuqaasha iyo waxgaradka gobolkan. Haddaba sida ay u aragto bulshadu ayaan ra'yigooda weydiinnay. Haatan waxaa nala jooga gabdho dhallinyaro ah oon arrintan wax ka weydiinnay.
Dee guurka faa'iido ma laha dumarka la raqiisiyo xoolaha. Ninka qiimo iguma fadhid buu wuuna furi dumarka. Furitaankana degdeg buu noqdaa hadda wuuna batay. Adoo iska fadhiya gurigaada warqadda lagu keenay. Markaad adoo maxaa jirana horaanba qiimo igumaad fadhiin baa lagu dhihi. Marka dhibaato ku hayaa xoolaha la raqraqiisiyo dumarka.
Waxaan qabaa fikir ahaan aniga inay ragga lagu cagaadiyo inay xoolo ka bixiyaan gabdhaha. Sidii hore geel iyo ari looga bixin jiray, qoriga looga bixin jiray, si ay gabadha uga far adeegaan hadhow reerkeeda u dhaqato.
Laakiin nin mar walba aad furtid gabadha lahaa ma xoolo ku haysan?
Calaf hadduu ka soo wareego waa sax, way kala tagayaan, laakiin inta ka horreysa uu ku far adeega gabadha oo degdeg kuma furahayo.
Faadime Maxamuud baa layidhi. Iyagoo carruur la isfuri, iyagoo isu dhalin.
Hooyo, waxaan ku idhi guurkan guurkii hore bal muxuu kaga bedelan yahay?
Wuxuu kaga badan yahay uu ka dhib yar yahay oo uu ka raqiisan yahay. Lama dhibo haddii lahay ragga.
Haddee raggu armu kibraaba?
Kibirba hadeed durba wuu furi, tu kaluu guursan, iska nici.
Laakiin guurkii hore marka furitaanku aad buu yaraa miya?
Wuu yaraa, maba la furi karin. Ma qofka intaasoo xoolaha ku baxday miyaan furi buu dhihi jiray. Sidaa loo yahay iyagoo hadda isku fiicnayn baa lagu dhalma daynhaya.
Oo cimrigooda ay ku dhammaysanayeen.
Laba ruux is rabtaaba xoolo dartoodu loo kala eryi jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Gaarine Faatulle. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Goday. Runtii guurkan la dhimayo faa'iido badan ayaa ku jirta. Dhan diiniyan haddii la dhaho waa faa'iido, oo dee guurka in iib noqdo oo wuxuu ganacsi business noqdo aad baa ma garanaysaa looga wanaagsan yahay xagga diinta xitaa.
Guurka in la dhimo faa'iidadu leeyahay waa maxay?
Faa'iidada uu leeyahay waxaa weeyaan qofka ma garanaysaa haddii guurka la dhimo oo ma garanaysaa sidii naxariis la oo diintu sheegaysa lagu guursado, guurku wuu badan lahaa oo waa lasguursan lahaa oo lasma dhiban dee, xitaa furitaanka badan ee imanaya wuu yaraan lahaa.
Gabdhuhu waxay leeyihiin dhibaatada ugu badan ee lasu furo waxa weeyaan guurka la raqiisiiyey.
Adduunku maanta waa isbedelay. Beri hore geela kala qaadan jiro, 100 halaad kala qaadan jiro, gabadhii 5 halaad laga qaada la caayi jira. Hadda laakiin wixii waa laga tegey. Weli maana aragda intaan hadda nin dhallinyarada ahay weli ma guursan, laakiin intaan anu ma arag weli gabadha leeyahay na anuu xoola macnaha kaama bixinin bade lagu waxaynayo ma jirto. Laakiin 90% magaalada waan arko furitaanka iyo burburka reeraha waxaa ka dambeeya waalidiinta. Waxaad arkaysaa laba guri oo darisa, gabadhan sijaad bay ku jiiftaa oo gaajadaas ninkeeda ku rabtaa oo kula nooshahay, wuxuu soo helo raashin bay ka dhigan. Nina waa nin hantila oo magaranaysa Ilaahay hanti siiyey. Waxay dhahaysaa fadhiga ninka u yaaliya hantida ninkaas oo taala haddaad ii dhigaynin waad i furaysaa. Hooyadeedna way ku raacsantah, saasay dhahaysaa.
Anigu waxaan aaminsanahay in la raqiisiyo. Fikirkaasna waa fikir aad u wanaagsan, culimmadana aad bay ugu wanaagsan tahay.
Inay soo jeediyaan, maxaa yeelay dad badan waxaa jira sabolan waxba haysanin. Marka in la raqiisiyo, qof walba marka wuxuu helaya inuu guursado. Marka waxaa fiican marka in la raqiisiyo. Waxa keenaysa maanta in la guursan waayana dadka oo guurka kor u kacay bay ahayd. Maantana alxamdulillahi rabbil caalamiin waa la raqiisiyey. Marka waxaan leeyahay hal la guursado, guurka aad buu fiican yahay.
Hal isku farabaxsaad leedahay?
Haa, saasaan leeyahay. Kulley fikir ahaantayda isku farabaxsadaan leeyahay. Welibana fikirka aad baan u xoojinayaa. Maanta dii la guursan waayo, maalin kale la guursan mala, maxaa yeelay guurka waa la raqiisiyey, cudurro badan baa jira, dhibaatooyin badan. Adoo taa ka duulaya waa inaad guursatay noqonaysaa. Ana ahaantay welibana inaan maanta dhallinyaranimada inaan aniga kuwa ka bilaabaan aad u jeclahay.
Intaa kadib ayaa waxaan tagnay xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka, waxaana kula kulannay Sheekh Cabdifataax Shariif Cumar. Wuxuu ka mid yahay saraakiisha xafiiskan golaha sare ee arrimaha islaamka ee gobolkan, wuxuuna ka mid ahaa guddigii loo xilsaaray in ay arrintaas ka shaqeeyaan. Wuxuu isu keen barbardhigayaa bal hadda iyo haatan ka hor wuxuu ku bixi jiray guurka.
Markii hore waxaa la bixin jiray, intaana guurka xadidin, lacag fara badan iyo geel 10 halaada, lo' baa la bixin jiray. Waxaa kaloo la bixin jiray ari, qori aka baa la bixin jiray.
Soo kontrabaan maaha qoryuhu?
Qoriga soo kontrabaana waa lagu qiimeynayaa, lacag ahaan baa lagugu bedelaya intuu yahay qiimo ah lagugu dhufanayaa, 22,000 oo bir meelahaasaa lagu xisaabinaya, markaas qoriga saa lagaga qaadanaya.
Waan gartay. Marka hadda maxaad ku soo celiseen?
Hadda waxaan ku soo celinay ari afar neefa, lacag 20,000 ah inay ku bixi karto. Markaan ka guddi ahaan fadhiisannay arrintaasaan isla qaadanay, waana hirgelinay, insha Allah waana sii wadaynaa.
Waa tahay, codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii waryaha BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Facebook ay dhegeystayaal badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Xamde Muuse oo joogta Badhan waxay leedahay: waan soo dhoweynayaa guurka in la khafiifiyo, taasi waxay keenaysaa in qoysas badan oo dhisan ay dhismaan, islamarkaana dadka muslimiinta ay kordhaan. Mar haddii guurkii la khafiifiyeyna, ragga ay la hadlaysaa baan filayaa, idinkuna waa in aad ka soo baxdaan, bay tiri, mas-uuliyadda idin saaran ee inaad qoysaskiina wanaag kula dhaqantaan. Xawakiin oo Boon joogta ay ka ra'yi duwan tahay, waxay leedahay: ragga magaalada Goday ee la sheegay in laga khafiifiyey kharashkii guurka, waxaan filayaa inaanay waxba soo kordhinayn, waayo waxaan filayaa inay ahaan doonto sidii markii horeba uu guurku ahaan jiray oo aanay waxba isbedeli doonin. Waa tahay. Markana magaalada Sheffield ee waddanka Ingiriiska, halkaas oo maayir sharafeed uu noqday wiil dhalinyaro Soomaali ah. Waxauu noqonayaa Lord Mayorkii 122aad ee magaaladu ay yeelato. Xilkanna waa xil maamuusa oo muddo qarniyaa soo jiray. Siduu xeerku qabana, waxuu noqonayaa muwaadinka koowaad ee magaaladaasi Sheffield. Haddaba caleemasaarkiisa waxaa ka qayb galay Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo markaasi kadib la hadlay dadka Soomaalida halkaasi joogay.
Magacayga oo la yidhahdo Cali Xaaj Jaamac Cali Caarif magac dheer. Halkan maanta waxaan ku caleema saaray ninka magaalada u ah meeyarka magaalada Sheffield, annagoo halkaa aad iyo aad ugu faraxnay maadaama uu yahay jaaliyadda Soomaalida uu ka mid yahay, dadkii dhulkan ku korayna uu yahay, uuna u noqdo ku dayasho wanaagsan dhallinyarada wakhtigan soo kacaysa oo aannu aad iyo aad ugu talagallay inay ka mid noqdaan indhaha magaalada ama metelaya dadka magaalada.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maryan Aadan. Waxaan leeyahay Maajid hambalyo. Aad iyo aad baan maanta ugu farxay inuu qof Soomaaliya awalan, Muslim taaniyan, inuu helay meeyarkii ama duqii Sheffield. Waxaan leeyahay Maajid, Ilaahay kula qabto xilka insha Allah. Dadkaad matalayso, muslimiinta, dadka intay aqaliyaadka ama minority-ga waddankan, inaad u noqoto qof tusaale ah ay dadku ay kugu dayan karaan. Waxaan leeyahay dadaalku, qofku markuu dadaalo waxyaabo badan buu samayn karaa. Qofku naftiisa isagunbaa intay dee ama wax ka dhigi kara ama intay meel ka soo saari kara. Dadku waxay yidhaahaan waddankan markay joogaan ama caruuruhu sidoodaba waxay yidhaahaan chance ma lihin oo waxaan nahay second class baan nahay ama dad intay. Maajid wuu dadaalay, wuu ka soo baxay meeshii ugu sarreysuu marayay. Imika hooyaa soo korisay, community baa soo koriyey, muu ilaawan dadkiisii. Marka waxaan leeyahay caruurta waddankan joogta, haysniyad jabinina. Qof kastaaba wuxuu doonayo Ilaahayna wuu la qabanaya, isaguna dadaalka waa inuu keenaa.
Waa tahay, kuwaasi waxaan qaar ka mida Soomaalida ku dhaqan magaalada Sheffield oo u waramayey wariyahayaga magaalada London, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil. Intaasna waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii ay soo saartay Firdowse Maxamed Cilmi, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayay. Ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxaad dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Waxaynu ballan hadduu ibaydmo 2da duhurnimo. Inta ka horeysase sidaas iyo nabadgelyo.